Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo dhacdooyinka cusub. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Qatar. Haddaba muxuu salka ku hayaa socdaalka madaxweynaha uu halkaasi ku gaaray iyo xogo kale oo dahsoon oo socdaalka Qatar ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya khilaaf iyo muran adag oo ka dhashay mid ka mid ah xubnihii shalay dilka lagu xakumay iyo eedeyn loo jeediyey hoggaanka garsoorka Soomaaliya ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Sidaas oo kale qodobada warka waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay nabadoon Shabaab ka tirsanaa oo isku soo dhiibay ciidanka ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Waynu isla eegi doonaa. Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiin kalena abaabul xoogan ayay xilligani ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, kadib maalin ka hor oo ay halkaasi gaareen, islamarkaasna ay kaga dhawaaqeen in markaasi ay ka socdaan hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in si wadajir ah loo qaado dagaal ka dhan ah Shabaab. Waynu isla eegi doonaa. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay meydka sargaal Shabaab ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna sheegeen xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya in markaasi sargaalkan uu dhibaato adag ku hayn jiray dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawadayaal u daawan doonaa. Hase ahaatee haddii aad nagu cusub tahay aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraxdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay khilaaf iyo muran adag waxa uu ka taagan yahay xubnihii shalay lagu xukumay dilka. Eedeyn ayaa sidaas oo kale loo jeedinayaa hoggaanka garsoorka Soomaaliya. Khilaafyo adag ayaa ka soo baxay shalay maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah markaasi ku riday mid ka mid ah xubnihii Shabaabka lagu eedeeyey. Xubno uu qeybkii ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidaas oo kale ku baaqayaa in dib markaasi baaris loo sameeyo. Mid ka mid ah markaasi kiiska 8 xubnood oo shalay xukuno kala duwan ay ku riday maxkamadda ayaa kadib markii 6 ka mid ah lagu helay sax-aanshaha Al-Shabaab ayaa markaasi yeeshay weji cusub kadib war cusub oo ka soo baxay ehelada Maxamed Xaashi Faarax oo dilkiisa ay maxkamaddu ku eedeysay Cabdinaasir Cismaan Nuunow, kaasi oo dil toogasho ah lagu xukumay. Marxuun Maxamed Xaashi Faarax ayay maxkamaddu sheegtay inuu ku geeriyooday weerar arbushaad ah oo uu Cabdinaasir ka sameeyey deegaanka lagu magacaabo Macaani, isaga oo beegsaday gaari taraafiga ah oo jiidayay bajaaj shil ku gashay deegaanka Ceelasha 7 Sebteembar 2022, balse dhaawaciisa uu u geeriyooday 20kii Oktoobar ee isla sanadkaas. Cabdulaahi Xaashi Faarax oo ay walaalo yihiin marxuumka ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda, isaga oo eedda dilka ah ee loo jeediyey Cabdinaasir ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, wuxuuna xusay in walaalkiis uu dilay nin askari ah. Ninkan oo ay maxkamadda ciidamada ku xukuntay dil iyada oo ku eedeysay inuu dilay walaalkay Maxamed Xaashi, xaqiiqadiisa waxba kama jiraan, waa macquul inuu Al-Shabaab yahay inuu wax dilay, balse Maxamed Xaashi waxaa dilay askari ka tirsan dowladda, waxaana baarayaasha kiiska wareysteen dadkii arkay marka uu dhibka geystay, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la sii daayay dembiilihii dilka geystay, islamarkaasna kiiska dhabarka loo saariyey wiilka dhalinyarada ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan isweydiiyey markuu xukunka dhacayay ee la sii daayay dambiilihii kiiska, wiilkana loo saaray lana rabo in la dilo, Meeqa qof oo maalin weliba aragno Shuute oo leh waxbay dileen ayaa sidan oo kale dembi aysan gelin loo dilaa. Dhibka ugu badan waxa uu haystaa dadka tabarta yar ee wiilkan oo kale ka dhashay, ayuu qoraalkiisa raacsiiyey. Xubno uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu qeyb ka ahaa dadkii ka hadlay dhacdadan. Wasiir Fiqi ayaana sidaas oo kale ka hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo farageliyey kiiska nin ka mid ah 8 qof oo shalay xukun dil ah ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Kiiskan ayaa la xiriira Cabdinaasir Cismaan Nuunow Maama, kaas oo dil toogasho ah lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasna uu markaasi dilay Maxamed Xaashi Faarax. Waxaana sidaas oo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu qeyb ka ahaa xubnihii arrimahani ka hadlay. Qoraal gaar ah ayuu bartiisa markaasi gaarka ah ee Facebook uu kusoo qoray wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa dalbaday in hubin dheeri ah lagu sameeyo kiiskan, sida ku cad qoraalka kasoo markaasi uu ku qoray Facebooka. Sida muuqata, kiiskan wuxuu u baahan yahay hubin, dib u baarid iyo ka fiirsasho badan, waxaana muhiim ah in ehelada daba socota kiiska ninkani lagu eedeeyey in lagu qanciyo, islamarkaasna ninkan eedeysanaha ah uusan markaas uusan cadaalad helo, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay ficilo xoogan, iyada oo dadka qaar markaasi ay siyaabo kala duwan kaga hadleen. Xubnihii sida gaarka ah sidaas oo kale kaga hadlay islamarkaasna ka falceliyey waxaa ka mid ah Cali Yare Cali oo markaasi si gaar ah qeyb kaga ahaa dadkii arrintani ka hadlay. Waxa uuna sidaas oo kale sheegay in markaasi dowladda looga dambeeyo xukunada iyadu markaasi ay ridayso, islamarkaasna xubin looga tuhunsan yahay in Shabaab ay ka tirsan tahay ama lagu cadeeyey in aan lasoo dabakici karin. Markana Qatar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu gaaray dalka Qatar isaga oo halkaasi socdaal uu kaga bilaabanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo maanta waxay gaareen dalka Qatar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxda Qatar oo markaasi kusoo dhaweeya magaalada Dooxa ee caasimadda wadankaas. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira ka qaybgalka ciyaaraha finaalka ee koobka adduunka ee u dhexeeya xulalka Argentina iyo Faransa oo caawa markaasi ku qabsoomaya dalka Qatar. Xasan Sheekh ayaa ka mid noqonaya madaxda kala duwan ee lagu casuumay inay goobjoog ahaadaan ciyaartaas kama dambaysta ah, maadaama koobka lasoo gabagabeynayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu wada hadallo gaar ah la yeesho madaxda sare ee Qatar ee uu markaasi kala hadli doono xiriirka labada dal ee markaasi iyo dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageerada xoogan Soomaaliya u muujiso, waxayna mashaariic kala duwan ka fulinaysaa gudaha dalka sida dib u dhiska wadooyinka, goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho iyo arrimo kale. Waa markii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago wadanka Qatar kadib doorashadiisii 15-kii May sanadkan 2022. Si kastaba, madaxweynaha safarkii horeeye waxa uu ku tegay magaalada, safarkan ka horeeye waxa uu ku tagay Washington, halkaas uu kaga qayb galay shirka iskaashiga Mareykanka iyo sidaas oo kale dalalka Afrika, isaga oo markaasi kulan dooceedyo la qaatay madax dhowr ah oo markaasi kulamadaas kasoo qayb galay. Arrimaha ugu badan ee uu madaxweynuhu kala hadlay madaxdaas waxaa ugu xoogana oo qeyb ka ahaa taageeridda dagaalka ka dhanka ah Shabaab oo markaasi xilligan dowladiisu ay ku jirto, islamarkaasna mowqif adag markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ka istaagtay. Markana aynu eegno gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay sargaal sare oo Shabaab ka tirsanaa islamarkaasna la dilay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay meydka sargaal Shabaab ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sargaalkan oo markaasi lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir waxaa lagu dilay howlgal ciidanka huwanta ah ay ka sameeyeen tuulada Juxaay oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee markaasi dhowaan Shabaab laga saaray. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ninkaasi uu kooxda Shabaab u qaabilsanaa marin habaabinta dhalinyarada iyo sidaas oo kale xagjireyntooda, waxaana la dilay dagaalyahano badan oo Shabaab ka tirsan. Ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda oo markaasi ku aadan dilka sargaalkan sare.
Iyadoo kooxda ay markaasi guuldarrooyin isdaba joog ah ay kala kulantay dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dhaca, kuwaa oo inta badan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka jab xoogan ay ku gaarsiiyeen Shabaab goobihii dhowrka ahaa ee markaasi Shabaab ay kula dagaalameen. Markana aynu egno Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiin kale. Waxay sheegeen in xilligani abaabul xoogan ay ka wadaan gobolka Gedo. Wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan halkaasi ayuu gaaray. Waxa uu xaqiijiyey in markaasi halkaasi sababaha u gaaray ay qeyb ka tahay sidii qeyb uu kaga noqon lahaa dagaalka adag ee Shabaab lagula jiro. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xildhibaan Senatar Fartaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaasi kulan gaar ah ku yeeshay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen gobolka Gedo, halkaas ayay kulamo ka wadeen, waxayna kaga hadleen xaaladda amniga gobolka Gedo iyo sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiinta wadatashi dheer ayay la yeesheen sidii gobolka Gedo looga abaabuli lahaa ciidamo macmuusli ah oo gobolka uu leeyahay, islamarkaasna u bilaabi lahaayeen howlgallo ka dhan ah Shabaab sidii guud ahaan halkaasi looga saari lahaa. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xildhibaan markaasi Senatar Fartaag iyo mas-uuliyiin kale gobolka Gedo dhinaca Kenya ayay kasoo galeen, waxayna sidaas oo kale imaashahooda gobolka ku sheegeen gulufka iyo dagaalka ka dhanka ah Shabaab oo ay xilligaani wadaan. Halkan waa madasha guud ahaan warkii aad kala socotay daawad waanaginta, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.